Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudaha dalka Siiriya maanta waxaa ka bilowday baaritaan aad u weyn kadib markii uu soo baxay war sheegaya inay suurtagal tahay weli Maahir al Asad inuu ku sugan yahay gudaha dalkaasi. Dowladda Ciraaq iyo kooxaha Kurdiyiinta dalka Ciraaq ayaa iska diiday wararka sheegayay in dalkooda uu ku dhuumaalaysanayo Maahir al Asad. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa qodobadan galabta. Sidoo kale barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a dowladda Ruushka ayaa qabatay nin ka soo jeeda Uzbekistan oo ay ku eedeysay inuu ahaa ninkii dilay jenaraalkii laga dilay Ruushka shalay oo ay sheegatay dowladda Ukraine. Dhanka kale, Facebooka ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu xayiraad ku soo rogay warbaahinada wararka ka soo tabinayay Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin si ay u daboolaan tacadiga iyo dembiyada nidaamka Netanyahu ay ka geysteen deegaanadaasi. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, galabnimo wanaagsan. Waa 17-ka bisha Jumaada Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale ay miilaadiyadu tahay 18-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa galabnimo Arbacaa. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena galabta qodobka ugu horeeya uguna xiisaha badan. Dalka Syriya sheeko yaable baa ka socota kadib markii uu soo baxay war sheegaya in ninkii labaad ee ugu awoodda badnaa dalkaasi uu weli suurtagal ay tahay inuu ku dhuumaalaysanayo gudaha dalka Syria. Maahir al Asad waxaa soo baxay war sheegayey in uu joogo Ciraaq isbuucan ama labadan maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa soo baxay war ay warbaahintu qortay oo ahaa inay ilaalinayaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, uuna ku sugnaa xilligaasi, sida wararku sheegayeen, xuduudda Iiraan iyo Ciraaq u dhexayso. Laakiin warkaasi durbaba waxaa beenisay ilaalada kacaanka Iiraan. Maanta mar kale waxaa beenisay oo diiday dowladda Ciraaq oo tiri warkaasi sax ma ahan, Maahir ma joogo dalka Ciraaq. Iyadoo arrintu meesha maraysa, war kalaa soo baxay, kaas oo ah isna in Maahir uu ku dhuumaalaysanaya meel ka mida deegaanada ay Kurdidu ka taliso oo la yidhaahdo Sulaymaaniya. Isla markiiba waxaa arrintaa maanta si cad u diiday oo ka soo jawaabay kooxda loo yaqaano PUK, oo ah xisbi ay leeyihiin ama urur ay leeyihiin kooxda Kurdida ee deegaanka Sulaymaaniya ka taliso. Waxa ay leeyihiin warka sheegaya in Maahir al Asad uu joogo gudaha deegaanadeeda, gaar ahaan Sulaymaaniya, waa been aan sal iyo raad lahayn. Afhayeen u hadlay kooxdaasi Kurdida waxa oo la yidhaahdo Saadi Axmed Pira waxa uu leeyahay cid Syria ka soo jeedo ama Syria garanayso maba ku fekeri kartuu leeyahay in Maahir ama qof Dimisha ka soo duulay inuu Sulaymaaniya kusoo degan karo. Sababtan waxay leedahay airport flight ama diyaarad toos uga imaado Dimashq oo Sulaymaaniya timaada maba jirtuu le, mana dhicinba. Marka meeshaa marka ay marayso oo ay Kurdidu diideen, horey Ciraaq u diiday, Iiraan u beenisay, Maahir waxaa iyana la hubaa inuusan Ruushka joogin, waayo walaalkiis Bashaar al Asad ayaaba wuxuu ka dhuuntay walaalkiis iyo familkii, marka laga reeba xaaskiis iyo ciyaalkiis oo kasii hormaray. Walaalkiis iyo generaaladii u dhowaa oo dhan uu ka dhuuntay, ilaa uu Bashaar al Asad uu warqad dheer soo qoray isbuucan 2 maalin ka hor uu ku caddaynayo inay been tahay inuu dhuuntay, laakiin Ruushka ay ku kalifeen, waa Bashaar al Asade, in uu baxo kadib markii uu kaalmo ugu tegay saldhigoodii ee Latakia, deegaanka ay Calaawiyiintu ka taliyaan ama u badan yihiin. Markay arrintu meesha marayso, hadda waxa ay khubarada leeyihiin ama la taliyayaasha dowladda cusub ee Syria warbixinno waxay helayaan in Maahir al Asad iyo jenaraallo tira yar oo la socdo oo baxsaday markii Dimishiq loo soo dhawaaday ama lasoo galay inay weli ku dhuumaalaysanayaan meelo ka mida bannaanka ama baadiyaha Dimishiq, caasimada dalka Syria. Dembiyada uu ku eedeysay ee Maahir al Asad waxaa ka mid ah tacadiga maxaabiista reer Syria loogu geystay gudaha Suuriya iyo dad boqolaal kuna lagu dilay dalkaasi.
Si arxan darro ah. Waxa uu kale ku eedeysay ka ganacsiga daroogo xaddhaaf ah iyo in sirtii dalka uu Israa'iil siiyey. Marka waa ninka labaad ee ugu muhiimsan dembiyada dagaalka iyo tacadiga ka dhacay dalka Syria. Ninkan ayaa markii uu walaalkiis baxayey xaaladda ku xumaatay ayaa warar waxaa soo baxay sheegayo in loo soo bandhigay in uu baxo oo uu cararo, laakiin waxa uu yidhi kama tegayo weeshan. Hadda isbuucan waxaa hadashay xaaskiisa oo barteeda Telegramka qoraal soo dhigtay. Waxa uu qabaa Maahir Al Asad gabar ama haweeney sunniyad ah, isagu waa Calaawi. Xaaskiisa sunniga ah Manaal baa la yidhaahdaa. Waxay isku hayaan laba gabdhood iyo hal wiil. Qoraal yaable ay soo dhigtay barteeda Telegramka, Instagram baan u jeedaa, barta Meta Instagram. Waxa ay qoraalkeeda ugu hambaliyeysay dadka reer Syria. Waxay islamarkaasna soo dhigtay calanka xorriyadda Syria oo ay wateen kooxaha qabsaday dalkaasi Syria. Marka Maahir Al Asad qabashadiisa iyo baadigoobkiisa dad badan oo reer Syria maanta ku faraxsan. Waxaa la leeyahay waa mid ka mida wararkii ugu farxadda badnaa maantay dhagaha dadka reer Syria soo gaaro, in ay suurtagal tahay in Maahir weli uu ku jiro gudaha Syria. Dad badan oo maskaxiyan u xanuunsan oo qalbijab, dhaawac, familadoodii la baabi'iyey, qoysaskoodii la dilay ayaa qalbigoodu qaboobi lahaa haddii cadaalad la horkeeni lahaa Maahir Al Asad. Sida hadda wararku ay u muuqdaan, marka waxay u badan tahay in la arko Maahir oo maxkamad la soo taagay oo xukun lagu fuliyey, inkastoo weli nidaamka cadaaladda dowladda cusub ee Syria aysan saldhiganin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, wararka farxadda leh maanta ka imanaya Syria intaasoo keliya maahan. Ma qodobkaa markaa meesha uga gudubno, wararka farxadda leh ka imanaya iyagana waxaa ka mid ah in maanta diyaaraddii ugu horreysa oo toos ah ay gudaha Dimashq kusoo degatay tani intii Bashaar Al Asad laga eriyey dalkaasi. Waayo, walaalaha qiimigilow, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, aan u gudubno qodobkeena xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan Facebook, gaar ahaan shirkadda Meta. Meta waxaa laysku dhahaa Facebook, WhatsApp, Instagram iyo kuwo kale oo ay ka mid yahay Snapchat ayaa waxaa iskale kambaniga ama shirkadda weyn ee Meta. Meta maanta warbaahinta waxay qorayaan inay fadeexa dhex fadhiso, inkastoo madaxeeda ugu sarreeya uu iska beeniyeen hadalkaas, ay diideen, wax kama jiraan ay dheheen. Laakiin sida ay warbaahintu qorayso, xaqiiqaa la helay, data la helay, macluumaad saxa la helay oo muujinayo inay afqabteen wararkii ka imanayay dhulka reer Falastiin. Qazoo dhan journalistayaasha iyo wariyaasha wax walbay Facebook soo geliyaan dad badan ma arkayaan, ilaan iyagaa iskale. Waxay kugu sameynayaan wax la dhaho shadow ban, si fiican looma arkay waxaad soo geliso. Marka dadka ay ku sameeyeen keliya ma ahan reer Qaze, xitaa siyaasiyiin iyo dowlado qadiyadda Falastiin ka hadlay ayaa waxaas lagu sameeyey. Qaar baaba xitaa laga saaray macluumaadka ay soo geliyeen, qoraaladii iyo fiidiyoyaashii iyo sawirada aad soo gelishaa lagaa tuuraya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga, dowladda Turkiga waxaas lagu sameeyey, dowladda Malaysia lagu sameeyey, ilaa dacwo ay isla gaareen waxoodii loo soo celiyo. Hadda waxaa leeyahay marka ilaa Oktoobar sanadkii 2023, dagaalka Israa'iil ee ku qaaday Qaza wixii ka dambeeyey, hoos bay u dhaceen in la arko sawirada iyo qoraalada la ka imanaya Qaza. Haddiiba uu meesha waxaas ka imanaya Qaza ay tahay ama Qazaba ku saabsan yahay, dad badan ma arkayaan, ilaan AI bay haystaan oo la dhaho artificial intelligence. Wuxuu u akhrinayaa qoraalkan lasoo diray waxa uu ku saabsan yahay. Qaza ma ku saabsan yahay? Dhibaatada Falastiin ma ka hadlaya? Dadka Falastiiniyiinta la dilay ma ka sheekeynaya? Hoos baa loo dhigaya muuqaalkaaga iyo qoraalkaaga, dad badan ma arkayaan. Waxaa laga yaabaa pagekaaga ama YouTube-kaaga inuu 1 milyan oo qof haysto, laakiin shirkadda Facebook hoosay u dhigaysaa. Waxaan u malaynayaa annaga laftirkeennaa ka midnahay Co Media, YouTube-keena aad baa loo daawadaa, Facebookgeena bilihii u dambeeyey dhulkay dhigeen, leanno Qaza iyo arrimaha islaamkiiya ka hadlaysaa. Muuqaal dad badan ay daawan lahaayeenoo macno weyn u samayn lahaa ayay dhulka gelinayaan, adoona dareemayn Pagekaaga caadi buu ku yahay, inuu caafimaad qabaad moodaa, laakiin shadow ban baa la lahaa. Shadow si hoos adiga lagu muuqaalkii la rabaa hoos loo dhigaya. Marka markay arrintaas eedayntaas soo baxday, Facebook waxay yidhaahdeen annaga ma samayno, si cadaalad aan u shaqeynaa. Laakiin waxaa la ogaaday Facebook inuusan cadaalad u shaqayn. Sababta marka shirkadda Facebooka ama Meta waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Nin wiilka iskale ama ninka iskale dhalinyarada ahna waa nin asal ahaan Israa'iil ka soo jeeda, dhalasho Maraykan haysto ama Maraykan ku dhashay, Maraykan asalkiis qoyskiisana meesha ay ka soo jeediyiin. Iyo sidoo kale cadaadis uga imanaya nidaamyada Netanyahu iyo Maraykanka ayaa waxaa waxay sababtay inay hoos u dhigaan maaragtay in ay baahaan wararka dadka kale ama ka soo horjeedo aragtida Israa'iil iyo Maraykan ay baahaan. Waa sheeko yaable. Waxaa la isku gumaysanayaa warbaahintii, barihii bulshada la iskugu yimid. Waa aragteen TikTok xitaa waxaa la saarayaa ban Maraykanka, mid kale la samaysta. Dagaal warbaahintaa socda. Qodobada markaynu meesha ugu gudubna, saaxiibada qiimiga leh, waxaa inoo soo socda qodob xiisa leh, kaas oo ku saabsan generaalkii laga dilay Ruushka. Yaa dilay? Nin dilaa la qabtay. Ninkaas muxuu u dilay? Maxaa loo ballan qaaday? Qodobada iyo kuwo kale. Marka horese aynu ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala socotay, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Soo dhawow. Hana ilaabin channelka inaad saaxiibadaa la wadaagto. Haddaadan weli subscribe saarin, ha ilaabin inaad buttonka subscribe-ka aad taabato, kusoo biirto. Walaalaha memberska ka ah ama join dhahay, barnaamijyo cusub ayaan bilownay inaan gelino. Barnaamijkii u horreeyey oo xiise leh uu ku jiraa, waan rajeynaya inaad daawateen. Barnaamijyadana maalmaha soo socdo ilaa iyo berri iyo caawana barnaamijyo kale ayaanu soo gelin doonaa. Dhammaan waan ku dhiirigelinaya walaalaha barnaamijyo kooban oo memberska loogu talagalay inaad qayb ka noqoto, kusoo biirto. Aan u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta, kaas oo ku saabsan generaalkii Ruushka laga dilay oo shalay barnaamijkeena aan kusoo qaadanay. Waxaa maanta la qabtay nin 29 jira oo la sheegay inuu u dhashay dalka Uzbekistan. Ninkan ayaa lagu qabtay gudaha dalka Ruushka. Ruushka waxay leeyihiin ninkan waxaa soo tababaray oo diyaariyey sirdoonka dalka Ukraine. Dalka Ukraine ayaa hore u sheegatay inay iyaga ninkan generaalkan dileen. Generaalkan ayaa laga dilay Ruushka ayaa ahaa ninkii labaad ee macno weyn u sameynaya gudaha dalka Ruushka oo in ka yar 2 isbuuc lagu dilo gudaha dalkiisa. Waxaa hore loo diiday sayntista caana oo aada looga jeclaa gudaha Ruushka. Haddaba ninkan Uzbekistaaniga ah ee Ukraine ay tababartay, generaalka Ruushka ku dilay isla Moscow gudaheeda, wuxuu u isticmaalay scooter ama mooto bam lagu xiray, kadib bamkii baa ku qarxay. Sawirro iyo muuqaalo yaable ayaa halkaa ka imanayay. Maantay ninka la qabtay waxa uu sheegay in loo ballan qaaday in la siinayo $100,000 iyo dhalasho haddii uu missionkaa fuliyo. Missionkan in ninkan ay dilaan muhiimad gaara u lahaa dalka Ukraine. Muhiimadda u lahaa waxay tahay ninkan wuxuu aada ugu takhasuskiisu ahaa hubka chemicalka iyo nuclearka iyo khatar ku ahaa. Waa nin aqoon badan u lahaa. Marka Ukraine waxay u arkaysay mid ka mida dadka lagu halaagayo dalkeeda inuu ka mid yahay, wayna xanuujinaysay dalka Ruushka.
Oo xanuunkaas ayay uga aarsanaysay. Marka waxaad dareemaysaa adduunyada dagaalku wuxuu isku bedelay in gudaha sirdoon la isku isticmaalo, soo gudaha la isku ugaarsado. Ma ahan Ukraine dalkii ugu horreeyey waxaa sameeyey. Waxaa ugu horreeyey Israa'iil oo Xisbullah ka dishay jenaraalo, saraakiil, madax uu ka mid yahay xogayihii guud ee xisbigaas Xasan Nasrallah. Iiraan oo gudaheeda dad lagu dilay uu ka mid yahay madaxii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Marka waxaa fahmi kartaa sirdoonada adduunka sida iskaga dhex ugaarsanayaan. Mararka qaar waxaad maqli jirtay jenaraalo iyo saraakiil intay Soomaaliya colaadda ka socotay dhibaatada lagu dilay, jenaraal hebel baa la dilay, dhakhtar baa la dilay, aqoon-yahan baa la dilay, cid dishan lama yaqaan. Maxaad ka garan kartaa sirdoonka Etoobiya, sirdoonka Kenya inay dileen? Dowladaha maaragtay tartanka uu ka dhexeeya ama colaadda ay ka dhexayso gudaha dalkooda way kala ugaarsadaan. Marka Ruushka hadda ninkan way qabteen, way hayaan, waxayna leeyihiin waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda. Dilkii Igor Kirillov Ruushka waxay ku abuurtay qalqal iyo yaab. Intaa kadib dowladda Ruushka ayaa waxa ay sii xoojisay duqayntii iyo weerarada ay ku waday gudaha dalkaasi Ukraine. Ukraine waxaa gaaraa la leeyahay burbur baaxad weyn oo ay adag tahay muddo dheer inay kasoo kabato, ayadoo hadda ay sii yaraanayaan tirada ciidanka dalka Ukraine, hoosna u dhacay in ay ku soo biiraan dad kale oo cusub ciidankeeda, ayadoo dhimashada ciidankeedana uu sii badanayo. Ukraine ayaa waxay aada ugu celinaysay dalabkeedii ahaa in lagu daro NATO si ay garab u hesho iyo in laga caawiyo dagaalka Ruushka uu ku hayo si dalkeeda uu uga nafiso. Marka Ruushkana waxaa ka go-an baa laleeyahay in Ukraine aysan gacanta NATO gelin, aysan noqonin khatar iyadoo ku food leh. Ama Ruushka tallaabooyinka uu qaaday bishan keliya intaas maaha, waxaa ka mid ah xitaa Belarusa ciidan dheeraad iyo hub dheeraad u geeyaa laleeyahay. Belarus oo wadan saaxiib dhow la ah dalka Ruushka, keliya Belarusa saaxiib lama ah Ruushka, dalal badan ayuu saaxiib leeyahay oo ay ka mid tahay Waqooyiga Kuuriya, oo la sheegay ciidan ka badan 10,000 oo Waqooyiga Kuuriya ah inay ka dagaalamayaan gobolka laga haysta dalka Ruushka ee Kursk. Walaalaha qiimiga leh, dhanka kale madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Sarkozy ayaa maxkamadiisa mar kale waxa lagu xukumay hal sano. Waxaase cajiiba halka sano ee Sarkozy lagu xukumay in uu yahay codsi ah isaga dhankiisa ka yimid, hal sano oo xabsi guriga inuu dhammaysanayo. Waqti dheer bay qaadatay maxkamadiisa. Marka madaxda adduunka dembiyada iyadoo ra-iisul wasaareyaal noqday ee loo xiray ayuu Sarkozy qayb ka noqday. Sarkozy keliya maahan, madax hadda xilka haya kuwa qabanaya ayaa dacwado ku socdaan oo uu ka mid yahay Donald Trump. Donald Trump isbuucan mid ka mida maxkamadihii ku socday judge ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in uusan xitaa xasanad ama maarata immunity madaxweynimo uusan ku badbaadeen. Dhanka kale, dhinaca Israa'iil markaynu leexno, Netanyahu isagana waxaa ku socota maxkamad oo uu hadda ka qaatay fasax si uu howlo uu sheegay ku socdo inuu soo xalliyo dagaalada Israa'iil ay ku jirto. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii Kow Media aad kala socoteen galabta inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan waa barnaamijkanii labaad. Tan iyo intaynu kulmayna mid ku xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.